Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii diblomaasi aynu ku eegeyno wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maantu ay ahayd maalintii 160aad ee tan iyo markii howlgalka dalka uu ka bilaabay Ruushku dagaalka. La taliya sare oo ka tirsan xafiiska madaxweynaha Yukraaniyiinta Volodymyr Zelensky waxa uu sheegay in in ka badan 22,000 oo ciidamada Ruushka ay kasoo dhaqaaqeen koonfurta dalka Ukraine. Waxa uu sheegay ciidamadan inay ku wajahan yihiin magaalada Kharkiv Rid iyo Mykolaiv, halkaasoo ay ku sugayaan, sida ay sheegeen, ciidamo badan oo Yukraaniyiina. Ciidamadan Ruushka ayaa indhawaalaba la saadaalinayay inay dhaqaaqi doonaan. Maalmihii u dambeysana dowladda Ruushka waxay ciidamo soo dhoobeysay koonfurta dalka. Guddoomiye ku-xigeenka baxsadka ee gobolka Kherson waxa uu sheegay in gobolka Kherson oo gebi ahaantiisba ay ciidamada Ruushka gacanta ku hayaan, 50 tuulo ka mid ay ciidamada Yukraaniyiinta xoreeyeen, ciidamada Yukraaniyiintana ay haatan doonayaan inay gobolka gebi ahaantiisba xoreeyaan intaan lan gaarin bishii sagaalaad. Serhiy Haidai oo maqalkiisa waqti dheer inoogu dambeysay ahaana guddoomiyihii gobolkiisa la qabsaday Luhansk ayaa waxa uu sheegay in ciidamada Ruushka ay gobolkiisii soo buuxdhaafiyeen ciidamo dalal shisheeye u dhashay oo ka barbar dagaalamaya kuwa Ruushka, ciidamadaasuna ay gebi ahaanba burburiyeen intii yaryada ka taagnayd gobolkiisii. Serhiy Haidai ayaa isagoo waqti xaadirkan ku dhuumanaya meel un oo ka mid a gobolka Donetsk. Dowladda Maraykanku waxay sheegtay inay 550 milyan oo hubeyn cusuba siinayso ciidamada Yukraaniyiinta, markana 550-ka milyan ay u adeegsan doonaan inay ku iibsadaan rasaasta madaafiicda goobta. Diblomaasiyadda. Markabkii ugu horreeyey ee qamadiga Yukraaniyiinta qaaday maalinimadii Isniinta ayaa la sheegay inuu weli waddo nabadgelyaa marayo kuna sii jeedo magaalada Istanbul. Dowladda Yukraaniyiinta ayaa dib iska saxay markabkana. Markii hore waxay sheegeen inuu si toosa u tegi doono dalka Lubnaan. Xilli dambena dowladda Turkigu waxay sheegtay ugu horreynba maraakiibta ka imanaysa Ukraine in gebi ahaantood looga baahan yahay inay soo maraan magaalada Istanbul, kadibna lagu baaro halkaa. Xilligaa wixii ka dambeeyana loo ogolaanayo inay u gudbaan meeshii loogu talagalay. Dowladda Turkiga ayaa dadaal wanaagsan ka samaysay arrintaa. Haddiiba aan maraakiibta marka ay gudbayaan iyo marka ay soo socdaanba la baarinna, waa kuwo khatar weyn u geysan kara Ruushka. Balse dowladda Turkigu ma aanay ballan qaadin markaay soo noqdaan maraakiibtaas inay baarayso. Maalinimada maantaana waxaa la sugayaa telefoon ay ku wada hadli doonaan madaxweyne Erdogan iyo madaxweyne Vladimir Putin. Haddiiba dowladda Ukraine ay ogolaato maraakiibteedu markay soo noqdaan in Turkigu baaro, wax dhibo weyn lama kulmayaan. Haddiise ay arrintaa ka biyadiidaan Yukraaniyiintu, markab kastaoo Ukraine laga leeyahay oo qamadi geeyey dal, marka uu soo noqdo soona galo badda Madow, waa mid ciidamada Ruushka ay dhalaalin doonaan. Daawadayaal, war deg deg oo hadda soo dhacay ayaanu idinla wadaagaynaa. Haweeneyda afhayeenka ka ah aqalka hoose ee baarlamaanka dalka Maraykanka, Nancy Pelosi, ayaa haatan ka degtay Taiwan. Arrintan ayaa indhawaalaba xaalad ka dhex abuurtay dalalka Maraykanka iyo Shiinaha. Wixii ka dambeeyeyba islaantaasu markii ay ku dhawaaqday inay tegi doonto Taiwan. Goordhoweyd waxaa la arkayay diyaaradaha dagaalkoo dul heehaabaya Taiwan. Sidoo kale ciidamada badda ee Maraykanka ka agdhow Taiwan ayaa waxay u direen maraakiibtooda dagaalka, waxaana Taiwan ka dhalan kartaa xaalad xilli walba oo inagu soo wajahan, iyadoo weliba Shiinuhu markii hore ula boocla ugu tukubayey ayna doonaysa dowladdaasu sida Ukraine inay Taiwan u gasho. Waxaanu indhaha ku haynaynaa xaaladda iyo wixii ka soo cusboonaada. Dowladaha Ruushka iyo Yukraaniyiinta ayaa eedeymo isdhaafsaday. Dowladda Ukraine ayaa indhawaalaba ku eedeynaysay dowladda Ruushku inay gebi ahaanba miinooyin dhigtay badda Madow. Maalinimadii doraadna dowladda Romaniya waxay ballan qaaday inay baaritaan ku sameynayso una dirayso badda ciidamadeeda badda. Goor dambe oo maanta ahaydna waxaa kusoo biiray dalalka Bulgaariya iyo Turkiga oo sheegay inay ciidamadooda u dirayaan halkaa si loo sugo nabadgelyada badda, eedeynta dowladda Ukrainna looga salgaaro. Dowladda Maraykanku waxay sheegtay inay cunaqabateynaheeda ku dartay 25 diyaaradood oo laga isticmaalo gudaha dalka Ruushka oo ay samaysay shirkadda Faransiiska Airbus. Waxay sheegtay dowladda Maraykanku diyaaradahaasu inaanay gadan karin wax qalabka spare partska ah. Dowladda Kanada waxay sheegtay cunaqabatayn horle inay saartay dowladda Ruushka, cunaqabatayntaasoo markan ay ku bartilmaamaysatay 43 ka mid ah ciidamada Ruushka iyo 17 shirkadood oo hor leh. Dowladda Ingiriiska ayaa cunaqabateynaheedii ku dartay laba mudane oo ka tirsan guddiga shirkadda baasiinka iyo shidaalka dhoofisa ee Rosneft. Dowladda Ruushka ayaa maalinimadii maanta ay si buuxda u garab istaagtay dowladda Shiinaha, kana hortimid haweeneyda Maraykanka ee booqanaysa jasiiradda Taiwan. Waxaana dowladda Ruushka u sheegtay adduunka Maraykanka in looga baahan yahay inuu ixtiraamo gobonnimada iyo madax banaanida dalka Shiinaha.
Taiwanna ay tahay qayb ka mid ah Shiinaha, cid walbo imanaysana looga baahan yahay inay fasax ka qaadato magaalada Beijing. Dhagaroogaha ugu sarreeya dalka Lubnaan waxa uu maalinimadii maanta ahayd ogolaaday markabkii horey loo sheegay inuu waday qamadi laga soo xaday dalka Ukraine inaanu wax qamadiya dalka ka soo xadin, uuna fasaxan yahay inuu ka dhaqaaqo dekedaha dalka Lubnaan. Madaxweynaha dalka Ruushka biladda ugu sarreysay dalka waxa uu siiyey nin muslim ahaayoo u dhashay Jamhuuriyadda Dagestan kana tirsanaa ciidamada Ruushka. Sarkaalkaas ayaa maalintii ugu horreysay dagaalka 24-kii bishii labaad lagu dilay dalka Ukraine, waxaana arrintan lagu macneeyey madaxweyne Vladimir Putin inuu markan si weyn u danaynayo inuu soo dhoweeyo dadka muslimiinta ee ku nool dalka Ruushka, gaar ahaan dadka degan Dagestan iyo Chechnya oo iyagu ah kuwo lagaga badan yahay ciidamada Ruushka. Inta badanna dowladda Ruushka iyo ciidamadeeda ku eedeeya inay yihiin kuwo aan lala shaqayn karin. Haatanse waxaa la sheegay inay wax weyn ka bedelayso arrintaas, ciidamo badan oo muslimiinana ay ka mid noqonayaan ciidamada Ruushka. Maxkamadda sare ee dalka Ruushku gebi ahaanba waxay argagixiso ku tilmaantay askartii muddada ku dhowaadka 2da bilood ahayd ka dagaalamaysay warshadii biraha ku taallay magaalada Mariupol, kuwaas oo askar ka badan 2000 haatanna ku jira gacanta ciidamada Ruushka. Ayay maxkamadda sare ku sheegtay inay argagixiso yihiin. Maadaama maxkamadaasi ku sheegtay askartan inay yihiin kuwo argagixiso ah, waxaa dhici karta gebi ahaanba in la laayo. Dowladda Yukraaniyiintu maalinimadii maanta ahayd waxay bilowday inay dad ka daadgurayso gobolka Donetsk. Haweeneyda ra-iisul wasaare ku-xigeenka ka ah dalkaasuna waxay sheegtay in loo baahan yahay in la daadgureeyo in ka badan 200,000 oo qof. Madaxweynayaasha dalalka Ruushka iyo Turkiga ayaa la sheegay inay ballameen inay maalinimada Jimcada in ka badan 2 saacadood telefoon ku wada hadli doonaan. Madaxweynayaashan ayaa ka wada hadlaya xaaladda qamadiga dalka Ukraine iyo guud ahaanba xaaladda dalkaas. Dhaqaalaha. Afhayeenka aqalka Ruushka looga arrimiyey Kremlinka waxa uu sheegay inaanay dowladda Ruushku xilligan waxba ka qaban karin dalabaadka badan ee ka imanaya dalalka Yurub, kuwaasoo wada doonaya in gaaska ay helaan kor loo qaado. Waxaa afhayeenkaasu sheegay dowladda Ruushku waqti xaadirkan inay haysato cillado dhaqaajiyayaashii gaaskaas, aanayna helayn gaas dhammaystiran. Horeba dowladda Ruushku waxay ugu eedeysay dowladaha reer galbeedka inay yihiin kuwa iyagu ballanta ka baxay, dowladdaana la daba taagan cunaqabateynaha indhala-aanta ah. Cabsida nukliyeerka. Xogeyaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka waxa uu ka dayriyey xaruntii Yukraaniyiinta nukliyeerka ee ku taallay magaalada Zaporizhzhia in waqti xaadirkan ciidamada Ruushku ay saldhig ahaan u adeegsanayaan. Waxa uu sheegay khasaare inuu xilli walba ka dhalan karo, dadka rayidka Yukraaniyiintaana halka ku baabi'i karaan. Sidoo kale wasiirka ku-xigeenka arrimaha dibadda ee dalka Yukraaniyiinta ayaa adduunka ka codsaday in arrintan indho gaara lagu hayo. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putinna waxa uu sheegay waqti xaadirkan adduunka inaan looga baahnayn dagaal nukliyeera. Bilowga dagaal nukliyeera iyo qofkii bilaabana uuba yahay qof nacasnimo ay qaaday. Qodobka maanta, gebi ahaanba warbaahinta reer galbeedku maalinimada maanta waxay ka hadlaysaa istaraatiijiyadda cusub ee la soo baxeen ciidamada badda Ruushka. Ciidamada badda Ruushka ayaa 2 maalmood ka hor waxay ahayd xuskii maalinta dhalashada ciidamadaas, waxaana uu madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin sheegay inay helayaan gantaallo casriya, kuwaas ay ugu horreeyaan gantaalada hypersoniga ah. Ciidamada Ruushka ayaa la sheegay markii hore inaanay si weyn dagaalka ugu jirin marka laga reebo inay gaaf wareegaan badda madow. Haatanse dowladaha reer galbeedka waxay sheegayaan in dowladda Ruushku ay qorshaysay ciidamada badda Ruushku inay qabtaan gebi ahaanba magaalooyinka Ukraine ay ku leedahay badda madow. Dowladda Ruushka oo la wareegta gebi ahaanba soodimaha badda ee Yukraaniyiinta ayaa waxay ka dhigan tahay inay soo gaarayso Romania, iyadoo aynu weliba ognahay halkaa inuu ku yaallo maamul goboleed dowladda Ruushka taageersan doonayana inuu ku biiro, kaasuu raba inuu ka go'o Jamhuuriyadda yar ee Moldova. Waxaana haddii taasu ay dhacdo dowladda Ruushku ay soodin la yeelanaysaa gaashaanbuurta NATO waayadii hore iyada uun ku durki jirtay. Markana dowladda Ruushka ayaa waxay u muuqataa iyadu inay isu soo fidinayso. Arrintuna waa mid u eg qaniye qaniya kaa fujisa. Daawadayaal, dowladda Maraykanku waxay sheegatay inay dileen hogaamiyihii Alqaacida Ayman Zawahiri xilli uu ku sugnaa magaalada Kaabuul ee dalka Afghanistan. Tan ayaa ka dhigayso Alqaacida labadoodii hogaamiye ugu horreeyeyba inay Amerikaan ku guuleysteen inay dilaan, inkastoo muddo dheer ay ku qaadatay dilka labada hogaamiye. Waxaynu ognahay 2011-kii hore inay u dileen hogaamiyihii isaga ka horreeyay Usaama bin Laden. Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo gabagabeyneynaa xogahaynu kasoo ururinay wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta ay ahayd maalintii 160aad ee tan iyo markii Ruushku dalka howlgalka ka bilaabay. Dabcan wixii xogaha kusoo kordha waxaad kula socon doontaan xogaheena soo socda. Fadlan muuqaalka laygaray, sheergaray oo saaxiibada la wadaag. Sheergaraynta iyo laygtaadu muuqaalka kor ayay u qaadaysaa, annagana waxay noo noqonaysaa hadiyadii dhiirigelin adiga kaa timid. Fadlan ku xirnow kanaalka. Mahadsanid.